سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا، لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 76aad ee suurat almaa-ida ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxa Ilaahay ka soo haray caabudidiisa sida ay u xun tahay, oo kuwa Ilaahay qeyrkiisa caabudahaya baadinimadooda ayaa naloogu caddaynhayaa. Markaas dabadeed qoladii Yahuudda ahayd sida ay ugu lumeen iyo lacanadii Ilaahay uu waa ku riday, iyo kuwa kaleeto oo muxuu ahaa xaqi ka leexdeen oo idil ayaa naloo caddayn doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul waxaad dhahdaa rasuulka Allow, atacbuduuna ma caabudaysaan min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa maa miyaad caabudaysaan, laa yamliku aan hanan karaynin lakum adinka daran dhib aan idiin hanan karaynin, walaa nafcan nafcina aan idiin hanan karaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii uu noo soo sheegay Nebi Ciise xaqiiqadiisa iyo kuwa Nebi Ciise ku xadgudbeen ee Ilaahay iska sokadiisa caabudeen, markii taasna looga soo warramay, Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo amraya nebigiisa Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam, waxaad dhahdaa, war ma waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa wax aan dhib iyo nafci toona hanan karaynin? Waxa Ilaahay ka soo hara oo dhan weeyaan, ha ahaadeen Nebi Ciise, malaa'ig ha ahaadeen, xidiga ha ahaadeen, dayax ha ahaadeen, wax aan Ilaahay ahayn oo dhib iyo nafci hanan karaynin miyaad caabudaysaan? Oo haddiidan caabudin oo cibaadadiisa iska daysaan aan asagu cadaab idinku lahayn oon idin cadaabi karaynin oo dhib aan idin gaarsiin karaynin, haddii aad caabudaanna nafci aan idin soo gaarsiin karaynin iyo dhib uu idinka celiyo midna, wax sidaas ah oo taagtaas aan lahayn waa wixii Ilaahay ka soo haray oo idil eh miyaad caabudaysaan? Wallaahu Ilaahayna huwa asagu assamiicu kii maqal badan uu yahay, alcaliimu ee ogaal badan. Isla waqtigaas Ilaahayna waxaa weeyaan kii maqlid badan oo wax alla wixii aad samaysaan, ku hadashaan, ku shanqartaan, kii maqlid badan oo maqlahayo weeye oo la socda. Kii ogaal badan weeye ee wax alla waxaad niyeysan tihiin ama samaynaysaanna kii u ogaal badan weeye, idinkulana xisaabtami doona wax alla waxaad samaysaan. Haddaba tahdiid iyo cabsiis weyn weeyaan. Waxaa la tusiyey waxa Ilaahay ka soo haray inayna dhib iyo nafci toona u hanan karaynin, Ilaahayna inuu la socdo oo markaa uu ka abaalmarin doono camalkooda uga abaalmarin doono. Qul waxaad dhahdaa, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, laa tagluu ha xadgudbina fii diinikum diinkiina khayra alxaqi xadgudub oo Ilaahay xaqa kayrkiisa ah ha ugu xadgudbina. Laa tagluu ha xadgudbina Ilaahay leey.
Kuwii ahlu kitaabka inta loo dhawaaqay, hadday ahaayeen Yahuudda iyo hadday Nasaaro ahaan lahaayeenba. Laa taqluu fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina, guluwan xadgudub, gulowgaasoo khayral xaqi xaq qayrkiisa ah. Labada qoloba waxay sameeyeen quluw bay sameeyeen. Qulugu wuxuu noqon karaa xadgudubku shayga sohdintiisii la dhaafsiiyo oo xag sare loo dhaafsiiyo ama xag hoose loo dhaafsiiyo, ifraad iyo tafriid wax la yidhaahdo lala yimaado. Taa ha samaynina Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwa Yahuuddu Nabi Ciise soodintiisii way gudbiyeen oo xagga hoosey u dhaafsiiyeen oo waxay u nisbeeyeen isaga iyo hooyadiisba dhaqan xun iyo si xun inuu ku dhashay u nisbeeyeen. Kuwii kale Masiixiyiinta ahaana Nabi Ciise ayay ku xadgudbeen oo waxay gaarsiiyeen xad uusan joogin, ilaahnimo ayay u ictiqaadiyeen. Labadaba marka waa laga nahyinhayaa quluwgaas iyo xadgudubka ayaa laga nahyinhayaa xaqdarrida ah. Mar haddii ayaga sidaa looga nahiyeyna, annagana tusaalays bay noo tahay oo diinkeenna inaan quluw u samaynin, ifraad iyo tafriid, soodinta muxuu wax walba ay leeyihiin inaanan dhaafsiinin xagga hoose oo muxuu aha taqsiir iyo gaboodfalid ah, iyo xag sare oo wixii soodinta ay lahaayeen aan gudbinno. Labadaba markaa quluw bay noqon hayaan oo annagana nahyina laga reebahaya ayay u tahay. Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin, qowm hawayaalkooda ha raacina, qowm hawayaalkooda ha raacina. Oo waxa weeyaan ehlu kitaabkii nabigeena zamankiisa joogay ee kuwii ka horreeyey ee diinkii taxriifiyeyna bedeleen raadkoodii uu isaga dayanhaya, kaa ayaa looga digahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay ha raacina qolo hawayaalkooda, qad dalluu lumeen, min qablu hor adinka hortiin lumeen, wa adalluu lumiyeen, kasiiran in badanna lumiyeen, wadalluu lumeen, can sawaa'i sabiili jidka kiisa dhexdhexaadka ee xaqa ka lumeen. Kuwaas ha raacina hawayaalkooda. Qofka hawadiisa waxaa la yidhahdaa ra'yiga iyo tafkiirka ka imaanhaya oo aan daliil iyo xujo toona haysanin, ee waxa uga imaanhaya oo ku bixinhaya ama uu ku dhisan yahay ra'yigaasi uu yahay asaga jacaylkiisa iyo hawadiisa, naftiisa waxay doonayso, kaasaa waxaa la yidhahdaa hawo. Ha raacinaa markaa leeyahay qoom aaraadooda xujo iyo daliil midna ay u haysanin, ee ayaga wax jacaylkooda iyo naftooda sida ay doonayso uga yimid, ha raacina kuwa oo lumeen adinku hortiin, lumiyeenna in badan lumiyeen oo ka lumeen jidka toosan ee xaqa ahee dhexdhexaadka ah ka lumeen. Khayrul umuur awsaduhaa weeyaan, waa jidka xaqa ah, ifraad iyo tafriid midna aan lahayn. Kuwaas ha raacinaa Ilaahay leeyahy. Lucina aladiina kuwii waa la lacanaday, kafaruu kufriyey, oo min bani Israa'iila reer Bani Israa'iil ka mid ahaayeen, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud lisaankiisa dusheesa lagu lacanaday, wa Ciisa bni Maryama, Nebi Ciise lisaankiisiina waa lagu lacanaday. Kuwii kufriyeen ee reer Bani Israa'iil ka mid ahaa Zabuur waa lagu lacanaday ee ah kitaabkii Nebi Daawuud la siiyey, Injiilna waa lagu lacanaday ee ah kitaabkii Nebi Ciise la siiyey. Waa la lacanaday baa laleeyahay kuwii kufriyo reer Bani Israa'iila calaa lisaani Daawuud, Nebi Daawuud lisaankiisi waa lagu lacanaday, wa Ciisa bni Maryama, Nebi Ciise lisaankiisina waa lagu lacanaday. Sababta lacanadaa maxay ahayd? Ilaahay waa noo cadaynaya. Daalika kaas lacanadaas la lacanaday bimaa casow, bisababi maa sababtiis weeye, casow ay caasinimo faleen oo wakaanuu ay ahaadeen yactaduuna kuwii xadgudbahayo oo soodintii ka baxay. Sababta loo lacanaday waxay tahay inay caasiyeen oo xaqi ay ka leexdeen, ay ahaadeen kuwii soohdintii gudbay ee xadgudbay. Waa naloo sii caddaynayaa markaas kolkii qaarkood sidaa ay sameeyeen ayna markaas ahaanin kuwo iska reebahaya xumidii. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar facaluuhu ay falhayaan, munkar ay falahayaan kuwa aan iska celinin ayay ahaayeen. Labi'sa maabaa baasle kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii fala, ficilkoodaas mid baasle weeyaan. Haddaba ummaddu haddii qaarkood uu hallaabo, waxaa loo baahan yahay dhexdeeda in laga helayo kuwo baraarujinhaya oo xumida xumideeda tusinhaya, wanaagga wanaaggiisa u tilmaamahaya oo xumida gacanta ka qabanhaya in la helo lagama maarmaan weeye. Haddii mujtamaca ama bulshada meesha meel uun meelaha ka mid a ku nool wax wanaagga tilmaama, xumidana xumideeda tilmaama oo dadka wanaagga u hanuuniya haddii laga waayo, waxay noqonaysaa bulshadaas mid baaba ah. Waxa uu wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidiba oo ay ka wariyeen Ibnu Mascuud nebigu inuu yiri calayhi asalaatu wasalaam: Ibnu Mascuud baa yidhi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa dakhala annaqsu calaa bani israa'iil annahu kaana arajulu yalqa arajula fayaquulu yaa haada ittaqi illaaha wadac maa tasnac fainahu laa yaxilu laka, uma yalqaahu min algaddi wahuwa calaa xaalihi falaa yamnacuhu dalik an yakuuna akiiluhu wa shariibahu wa qaciidah. Wuxuu ahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax gala oo naqsi ah reer bani israa'iil dhexdooda gala, naqsi soo gala, waxa ugu horreeyey in ninkii uu la kulmahayo ninka kale asagoo xumi ku jira, markaasuu odhanhayaa war ka cabso Ilaahay oo iska daa waxaan aad samaynayso, ku xalaal ma ahe, saasuu odhanhayaa. Markaasuu haddana berridii la kulmahayaa asagoo xumidii ku dhex jira, markaasuu xaaladiisii asagoo ah ayuu isaga waafaqahayaa oo kaasu ayna ka reebaynin markaas inuu ahaado mid wax la cunahaya, la cabahaya, la fariisanhaya. Macnaha inkirkii shalay uu inkirahayey maanta ma inkirahayo, waa isaga waafaqahaya. Kolkaa waxay keenaysaa xumidii iyo xayadii in muxuu ahaa xumida sariigtii laga sariiganhayey iyo heybeysigii laga heybeysanhayey inay qalbiga ka zuusho, karaahadii la karaahaysanhayey xumida inay qalbiga ka zuusho. Markay taasu timaadana waxay noqonaysaa xumidii in la isku waafaqayo. Falamaa facaluu daalika, markay sidaa faleen buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, daraba allaahu quluubahum bacdahum bibacdin, quluubtoodii baa Ilaahay isku dhuftay. Macnaha caro iyo cadaawanimo iyo ikhtilaaf iyo xiqd iyo xasad iyo quluubtoodii Ilaahay ku abuurayoo markaasay waxay noqdeen kuwo iska hor imaanhayo, quluubtooda isku dhacdhacayso. Uma talaa qowlahu, markaasuu nebigu akhriyey Ilaahay qowlkiisa, lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila, aayaddan hadda sharaxeeda aan ku jirno ilaa laga gaaro faasiquuna, faasiquunadaa intii laga gaaro. Uma qaala, markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kallaa, iska daa taa eh, wallaahi baan ku dhaartay, lata'murunna, waa in aad fartiin ood fartiin, bilmacruufi, wanaagga waa inaad isfartiin, walatanhawunna, waa inaad ahaataan kuwo iska reebaya, canilmunkari, munkarka kuwo iska reebaya waa inaad ahaatiin. Uma markaas dabadeed lata'khudunna, in aad qabatiin oo qabatiin weeye, calaa yadi daalim, daalimka gacanta inaad ka qabatiin weeye, oo walata'durunnahu, aad u dhimrisaan, cala alxaqi adraa, xaqa dushiisa aad ugu dhimrisaan si cadfi ah ee naxariisa ee naseexo ah inaad gacanta u qabataan weeyaan. Oo aydan maxaa weeyaan xaqa qofku kolkuu dadku ku hanuuninhayo waxaa loo baahan yahay naseexaa loo baahan yahay. Marka gacan qabashadu ma aha dagaal iyo kula soo boodo iyo iska hor imaad ma aha taa. Marka waxaa weeye nebigu wuxuu leeyahay gacanta inaad qabatiin weeye oo wala ta'durunnahu cala alxaqi adraa, waxaa weeyaan ta'durunnahuda tacdifannahu, inaad u cadfisaan oo u naseexaysaan weeyaan, xaqa aad ugu naseexaysaan si oo dhimrin ah. Wala taqsurunnahu, inaad ku qasabtaan weeye, cala alxaqi qasraa, qasbid inaad ku qasabtaan weeye. Oo markaa hadduu naseexadii qaadan waayo gacanta sare dadka leh ee muxuu ahaa qasbiddu ay ka suurowdo, inay markaas xaqa ay daalimka ay quwo ay gacanta uga qabtaan weeyaan, oo markaa xaqay u hogaamiyaan. Ilaa haddii kale waxaa imaanaysa haddii nin walba sidiisa loo daayo oo si alla siduu fasaad uu doonayo u fidiyo oo wax ka qabta la waayo, mujtamacii fawduu noqonhaya. Marka taasaa nebigu nagu baraarujinhaya. Aw amase sidaa haddaad yeeli weydaan, layadribanna quluuba bacdikum bibacd, qaarkiin quluubtiinna ayaa Ilaahay quluubta kale ku dhufanhayaa. Markaas uma yalcanukum, wuu idin lacanadi oo raxmadiisa iyo fadligiisa wuu idinka fogeyn iyo deeqdiisa, kamaa yalcanahum, siduu u lacanaday kuwa hadda suuraddan ama aayaddan ay ka sheekaynaysa yahuudiga reer bani israa'iil ah. Wa kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maabaabaas lak kaanuu ahayn yafcaluun. Taraa waad arki kasiiran in badan oo minhum ayaa ka mid ah yatawallawna aladiina kuwa inay xiriirinhayaanoo ka weli yeelanhayaan kafaruu kufriyey, oo waxay ahaayeen yahuuddii kuwo mushrikiintii iyo gaaladii kale diinba sheeganaynin kuwo soo garabsada oo nebiga la cadaawooshadiisa iyo la dagaalankiisa u soo garabsada. Labi'sa maabaabaas laqadamat lahum anfusuhum, nafafyaalkooda u hormarisay, an sakhida allaahu, ilahay inuu caroodaa u baasle, calayhim korkooda u carooday, ama an sakhida allaahu, ilaahay inuu carooday ah, calayhim korkooda, wa fil cadaabi, cadaabka dhexdiisay hum ayagu khaaliduuna ku waari doonaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynhaya billaahi ilaahay rumaynhaya, wannabiyi nebigii ee loo soo diray ee nebi Muuse ahaa ama nebi Ciise aha nebiyadoodii kuwa rumaynhaya hadday ahaan lahaayeen, wamaa unsila ilayhi wixii loo soo dejiyo Towreed ah kuwa rumaynhayo xaqnimo u rumaynhaya hadday ahaan lahaayeen, Ama nebiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa rumayn hadday ahaan lahay in kaloo soo dejiyo Qur-aanka islaa way iswada kamilahayaan. Matakhaduuhum kamayna samaysteen kuwa awliyaa, awliya kamayna samaysteen. Walaakina kasiiran in badan oo minhum ayaa ka mid ah faasiquuna, kuwa faasiqiin oo dhacadii ka baxay weeyaan. Sidaabaa muxuu ahaa sababta loo lacnaday ayay ahayd. Annagana waa nala tusaalaynaya, waa nalooga digayaa dariiqaasoo kale inaan raacno. Ilaahay hanaga yeelo dariiqa xaqa ah had iyo jeer kuwii ku socda, kana digtoonaadoo ka leexda dariiqa qalloocan oo lacanada Ilaahay ka imaanayso. Cashirkeenna maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.